Dowladaha hoose kalena waxaan leenahay ku dayda dowladda hoose Gabiley.
Waa maalintii koowaad ee aanu halkan ku kulanno annagoo degmooyinkii ka soconno oo magacayga matalana.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay shaacisay qabsoomidda tartan ciyaareedyo loo qabanayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale tartan ciyaareed heer gobola, si kor loogu qaado moraalka xirfadda dhalinyarada lagana baajiyo balwadaha dhalinyarada halakeeyey. Halkanina waxay maanta u xidhnayd munaasabad dowladda hoose ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradani, waxaana dowladda hoose degmada Gabiley halkan ay maanta ka kooxood ee ka qaybgelaya tartankani ku guddoonsiisay agabka kala duwan ee ciyaaraha si dhalinyaradani ay ku fududaato ka qaybgalka tartan ciyaareedkaasi. Waana dowladii hoose ee ugu horreysay ee kulmisa tartanka ciyaartooyada degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana tartan ciyaareedadani kala duwan laga xuli doonaa kooxo uu gobolka ku xisaabtami karo iyo sidoo kale ciyaartooyada xulka gobolada Somaliland gobolka oo matali doona. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa sidoo kale dhalinyaradani ciyaartooyada degmooyinka gobolka ugu bishaareeyey in kooxaha kasoo baxa tartan ciyaareedyadaasi afar ka mida la qaadan doono, islamarkaasina loo qori doono mushahar si loo dhiirigeliya dhalinyarada korna loogu qaado xirfada dhalinyarada. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta, isuduwaha ciyaaraha gobolka, agaasimaha arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horena waxaa dareenkooga cabiray dhalinyaradani kala duwan ee ka socday degmooyinka gobolka Gabiley.
Wallahi aad iyo aad bay hadda u mahadsan yahay guddoomiyuhu iyo barasaabkuba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan iyo bahda sportska. Dhiirigelinta dhalinyartii waxaasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowladaha hoose kalena waxaan leenahay ku dayda dowladda hoose Gabiley.
Waxaan aada u mahadnaqayaa maayarka gobolka Gabiley oo madasha quruxda badan leh maanta isugu kaa yeedhay oo dhallinyartii gobollada iyo degmooyinka iskugu yeedhay. Waa maalintii koowaad ee aanu halkan ku kulanno annagoo degmooyinkii ka soconno oo magacayga matalana. Run ahaantii waxqabadkiisuna aad baan ugu mahadnaqanaa.
Run ahaantii dee dowladda hoose Gabiley waa dowladda hoosoo shaqaynaysa. Run ahaantii annaga ka Wajaale ahaan markii hore Maxamed Amiin bayna dheeraayeen iyo maamulkooga, laakiin iminka maamulka cusub inay Maxamed Amiinna dheeraadaan iyo bal inaan soo gaadhno insha Allah waan eegi doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay
Mudane guddoomiye, halkan waxaa iskugu yimid degmooyinka gobolka ka koobnaa dhammaantood oo run ahaan maalgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waa 42 kooxood tartamayaashu oo ku kala ciyaari doona in qolo walba degmadoodii ay matalayso oo u ciyaarayso. Degmooyinka uu ka soo furmayo tartanku, degmo walba markuu tartanku ka soo furmo laiskugu iman doono caasimadda oo noqon doona kii gobolka. Run ahaan annaka aad bay farxad noogu taho, ma soo koobi karno dareenkayaga haddaanu nahay bahda sportska. Anoo ku hadlaya dhammaan ciyaartooyada afkooga iyo ka sports ahaanba, waxaan ugu mahad celinaynaa 100% ciddii naga caawisay kharashka intaa leeg ee boqolaalka kun ah ay gashay oo ah duqa caasimadda Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Run ahaan horta haddaan nahay bahda sportska aad baan ugu mahad celinaynaa.
Caasimadda gobolka, degmada Gabiley, uu hormoodka u yahay maayarka caasimaddu, aanu maanta halkan idinku furno xafladdii furitaanka tartanka gobolka, kaasi oo ay degmooyinku kusoo tartami doonaan degmooyinka kala duwan ee gobolka, islamarkaana isugu iman doonaan caasimadda gobolka. Qolooyinka degmaduna ay ku tartami doonaan caasimadda dhexdeeda insha Allah.
Arrinkan maanta aanu qaban qaabinay waa ciyaarihii oo aynu dhiiri gelinayno dhallinyarta, gobolkeenna noqonayo mid u bisil xagga ciyaaraha, oo runtii aynu ka soo saarno dad ciyaartooya aynu ku kalsoonno gobolkeennan u ciyaara. Waa ciyaarihii aynu kor u qaadanno. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad sida asluub leh oo wanaagsan oo qurux badan inaad u ciyaartaan.
Annaga maanta waxay noo tahay farxad inaanu degmooyinkii gobolka oo dhan aanu halkan ku kulmino bahdii isboortiga. Waxaanu idin leenahay dhiirigelinta dowladda hoose mar walba way idinla garab taagnaanaysaa. Waxay doonaysaa inaad isdhex gashaan, isbarataan, ka wada tashataan arrimihiina xagga isboortiga, oo ay degmadu ay noqoto ama ay noqoto caasimaddu ay noqoto hooyadii degmooyinka, oo mar walba hiil iyo hooba aanu idinla garab taagnaano. Agabka maanta aanu idiin keennay aad arkaysaan oo ay dhammaystiraan, waxaanu idin leenahay inaad tartan xalaala aad ku soo tartantaan xagga degmooyinka. Dabeetna inta soo tartantaana ha noqoto kuwa oo tartanku ha noqdo tartan aan caadifadna lahayn, aan ahayn tartan aynu wax kala jiidanayno. Kii soo guulaysta iyo kii laga guulaystaaba waa gobolkeennii uun. Markaa gobolka Gabiley annagu koobka aanu u qabanayno, waxaanu leenahay dhiirigelintii mar walba waxaanu idinla garab taagannahay xagga isboortiga, inaanu idin dhiirigelinno oo aanu idinku dhiirigelinno mar walba xagga wanaagga, aynu iska dhiirigelinno xagga xumaanta. Waxaa soo kordhay iminka in dhallinyarteenni ay sidii la sheegayay xashiishadiyo Daroogo iyo habeen soo jeed iyo isla joog iyo waxa inaynu ka guwaantowno oo aynu ku fikirno xagga ciyaaraha, aynanu hiigsanno.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diryo oo dhallinyaradani kula dardaarmay.
Halkan maanta waxaynu ku kala guddoomanaa oonu jecel lahay ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba annagoo isu dhan inaannu idinku guddoonsiino agabkii aad u adeegsan lahaydeen wareeggii aynu hore u iclaaminay, wareegyada kala duwan ee inooga furmaya degmooyinka gobolka oo ka kooban shan degmo oo isugu jira darayskii kooxaha iyo kubadihii wareegyadaasi ay ku socon lahaayeenba. Waxaynala joogaa degmada Gabiley, degmada Agabar, degmada Arabsiyo, degmada Wajaale, degmada Allay Baday. Shantaa degmo runtii oo wareegga koowaad oo ah wareegga ay degmooyinku dhexdooda soo tartamayaan ay insha Allahu tacaala 6da bisha oo Khamiista ku beegan ay nooga furmi doonaan. Wareeggan waxaa ku xigi doona wareegga labaad oo noqon doona wareegga gobolka oo halkan siddeed kooxood oo afarta kooxood ee u sarreeya degmada Gabiley iyo afarta kooxood ee degmooyinka ka soo gudbaa ay ku tartami doonaan, oo isaguna inoo bilaabmi doono bisha sagaalaad haddii Ilaahay idhaahdo, dhowr cisho un kadib marka kuwan lagu soo guulaysto ama lasoo gebagabeeyo. Wareegyada isdaba socda waxaynu uga gol leenahay in kor loo qaado ciyaaraha iyo ahmiyaddooda, lagu dhiirigeliyo dhallinyarta bahda ciyaaraha, isla markaana niyaddooda iyo mooralkooda kor loogu qaado, ayna inooga soo baxaan ciyaartooy runtii gobolku ku xisaabtami karo. Ma aha uun in laydin ciyaarsiinayo, laakiin waxaynu ka leenahay ujeeddooyin la xidhiidha ciyaaraha gobolka iyo mustaqbalka. Muddada wareegyada kala duwan ay socdaan waxaa laga dhex samayn doonaa oo gaar looga xuli doonaa ciyaartooyba ciyaartooygu ka wanaagsan yahay, si loogu xisaabtamo marka gobolka ay timaaddo in howshiisa la galo xulista xulkii gobolka. Waxaa ujeeddooyinka ka mida in ugu yaraan afar kooxood oo noqdo kooxooy mushahar qaata oo gobolku leeyahay laga dhex qaato sanadkan oo meelo ku kala tiirsan. Waxaa ka mid ah kooxaha runtii koobkaa dambe kooxda ku guulaysatay iyo ciyaartooyga abaalmarinaha loo garto lagu abaalmariyo abaalmarino ka duwan abaalmarinihii horeynu qaban jirnay. Waxaasoo dhan ujeeddadaynu uga gol leenahayna waxa weeye inay ciyaartooygu ku dhiiradaan kubadda cagta oo ahmiyadda runtii ay leedahay aynu kor u qaadno, oo ay dhallinyartaa hibada Ilaahay u siiyey kubaddu ay hibadoodii runtii lagu abaalmariyo, soo bandhigaan, dad tilmaaman ay noqdaan. Ujeeddooyinkaasaynu runtii gobol ahaan ka leenahay oo badhasaabka gobolku inagu hogaaminayo. Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa shantaa wareeg ee Khamiista ka furmaya degmooyinku inay nabadna ku furmaan, nabad iyo wanaagna inoogu soo gebagaboobaan.
Waxaan dowlad oo barasaabka hogaaminaya iyo maayarka degmadu aad iyo aad iyo aad iyo dowladda hoose ugu mahad celinayaa xafladdan ay idiin qabteen, oo wixii ay qaban karayeen waxba aan idinkala hadhin. Waxaa la idin tarayaana inaad gobolka wax tartaan weeye, oo soo raggu soo kala baxo, gobollo kalaa berri la wada ciyaaraya. Dee markaanu shaashadaa ka daawanayna Gabileydaas baanu haynaa annagu. Ninka halkaa tagaana Gabiley u matelaya, ninkaasina halka inuu ka soo baxaa waa la rabaa. Ha laysu haniyeeyo oo degmooyinku iyaga laftooda ha isu haniyeeyaan, oo marka laysu yimaado iyagu ha isu haniyeeyaan. Tacabka laydin geliyana khasaare iyuu noqonin. Meel kasta biliiskugu joogaa, sidaa maayarku sheegay, dee waa la qabanaya, qofka khaldan waynu qabanayna. Marka dad tartan soo doontay noqda, dad xadhigga soo doontay ha noqonina. Waan idinkula talinaya. Dhaqan xuma inagu soo kordhay, ama aan ogaana ama niyanaan ogaanin. Dhallinyartii kiniin bay cunaysaa, xashad bay cabbaysaa, qaadku sahalaa buu ahaa, khamri baa la cabbayaa. Arrintaa iyadaana inaan ku baraarugsanano, ka xitaa aan qaban karaynin inuu soo sheego, oo ka xitaa aan qaban karaynin soo sheego.
Nabadgelyada aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dee dowladnimada. Dowladdeennu waxay ku dhisantahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaa kow ka ah dhallinyarada. Haddaa idinkii marna leedihiin waar waxaanu doonaynaa in nala gacan qabto, oo ama ciyaartooyga ha noqoto, oo bahdii sportska ha noqoto, ama ha noqoto shaqadii aa idinku cabanaysaan, marna aad doonaysaan in habeenkii saqda dhexe dee waddooyinka la istaago oo hebel iyo hebel oo la garanaya waddada istaago, hadhowna isagoo tay xidhan uu halkan is soo taago, Dee isma qabanayso. Waa la iswada garanayaa, nin waliba waa ina hebel iyo ina hebel, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, waa la garanaya gurigu ka soo toosay. Waalidkuna waxaa laga yaabaa ha dhowto inuu ku cawdo ilmahaygu waa xidhan yihin, ilmihiisiina ma oga xagga uu joogo. Oo bahdii ciyaaraha tihiin inaydaan waxaa ku jirin, kii ku jirowna iska jir. Haddaan usoo gudbata ciyaarta iyo degmooyinka noqonaysaa, waxaa usoo diyaargarowdeen ciyaar, ninunbaa badin, laakiin haddaa is tidhaahdaan dee mar haddii lagaa badiyey feerhku, gobolkan ka soo jeedo waxaa lagu xantaa dhagax oo dee lagu dacaadeeyaa, laakiin idinkuna waxaad tidhahdaan waxaanu nahay gobolkii dee laydinku dacaadeeyaa waxbarashada iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Bal maantaan idin eegaya oo dee waxa aan idinka arko ayuun baan idinkula xisaabtamaya. Haddaa dhagaxii iyo burhkiina lagu xaman jiray aa qaadataanna, dee annaga ilbaxnimada annaga inoo wareegtay. Haddii sidaa aynu maanta ku furannay ay ku dhammaatana, dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan idiin qirayaa. Inkastoon maanta anigu ahay reer Gabiley oo aanan u doodaynin gobolladii aan ka soo jeeday. Dowladda hoose ee uu hogaaminaya duqa degmadu aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen ee uu duqu ku hogaaminayo, ee ay dhallinyarada ay doonayaan inay horumar ku gaadho oo ku dhisanto, idinkuna aa ogaataan. Yacni waxaa laga yaabaa dee xoolahan dee meesha laga soo saaray ilaahunbaa og, sida loogu soo tabcayna ilaahunbaa og. Ninkii garanayun baana garanaya inuu dhalintiisa dee wax taro oo kobciyo, nina ma garanayo. Marka horta idinkuna inaad ugu mahadnaqdaan, ilaah baa mahad iskale, laakiin waxa weeyaan waajib dee saarnaabay gudanayaan oo duquna uu ku hogaaminayo, laakiin haddana waxaa mudan inaad qofka wax kuu qabanaya garato oo idinkuna aad la shaqaysaan oo aa iskaaya dhinac taagtaan oo ka xun soo sheegtaan oo ka daroogada sida soo saartaan. Waa ogtihiinoo xashiishaddu waxay inoo taallaa sida daadka, meel walba way toodsantahay, haddana lama arko. Meel allaala meel maanta la yidhaha dukaankaasaa lagu iibinayaa arki maysid. Haddana waxaa leeyahy dhallinyaradeenii bahashaasunbay jaqayaan. Waryaadhahen isjira, waxaanay kala caddoon doontaa horta ninka balwadel iyo ninka kale uu soo kala baxaya ciyaarta. Dee waa la ogaan doonaa ninka hinraaga iyo ninka kale. Bahasha waa hadduu biyaha ila soo cararta guro, dee waa la iska garanayaa, ama uu candhuufta badsado. Marka way iska soo kala bixi doontaaye. Waxaan odhan lahaa aynu dadkeenna iyo dalkeennaba ilaashano, cidda ilaalinaysaana waa idinka.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.